Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga daafuray qayb cusub ay shirkadda Gargaar Petroleum ay ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kaalintani cusub ay shirkadda Gargaar Petroleum ay ka furatay magaalada Burco ayaa laga hirgeliyey dhinaca bari ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ama kasoo horjeedka qaybtii hore ee booliiska ee gobolka Togdheer. Qaybtani cusub ay shirkadda Gargaar ka furatay magaalada Burco ayaa wax weyn ka tari doonta kor u qaadista bilicda iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Burco. Madashan oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda Gargaar Petroleum. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybtani cusub ay shirkadda Gargaar Petroleum ay ka furatay magaalada Burco gudoomiyaha shirkadda Cabdixakiin Shukri, xogayaha shirkadaasi Gargaar Ismaaciil Cumar.
Halkan waxaan ku furaynaa kaalin ay furtay shirkad la yidhaahda Gargaar Petroleum. Waa shirkad 5 sannadood jirtay. Waa shirkad ay aasaaseen bulshada reer Somaliland from Boorame ilaa iyo Burco. Waa markii ugu horreysay ee aanu kaalin ka furno Burco. Hargeysa kaalmo badan baan ku leenahay, Boorama kaalmo badan baan ku leenahay, haddii Ilaahayna Berbere kaalmo badan baan ku leenahay. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada kaalintan Gargaar Petroleum. Qiimo jaban oo wanaagsan ayaan wax idinkaga iibin doonaa. Idinkuna waxaanu leenahay shilinkiina noogu heliyo, kale waxbaa iibsanaysaane wax naga iibsada. Ganacsato yaryaroo isu tagtay baa shirkaddan le, waana shirkadda labaad ee ugu weyn waddanka.
Waxaynu joognaa ama isugu xafladda furitaanka baraashkii ugu horreeyey ee uguna weynaa shirkadda Gargaar Somaliland Gargaar Petroleum ay ku yeelanaysa Burco. Dhammaan madaxda sharafta leh, badhasaab ku-xigeenka, meerka magaalada, taliyahayaasha ciidamada, martida nagala soo qaybshay, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay baahi weyn loo qabay inay shirkadda Gargaar ka furato qayb cusub.
Maanta waxaanu joognaa furitaanka kaalintan weyn ee ku taala mid ka mida goobaha ugu istiraatiijisan magaalada Burco, waddadii weyneyd ee magaalada Burco iyo isku xidhaysay gobollada bariga ee Sool iyo gobollada galbeedka ee Saaxil iyo Hargeysa ama Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa ganacsatada kaalintan isugu tagtay. Sida laynoo sheegay, waxaa isugu tegey tiro ganacsato ah oo ka kooban reer Somaliland. Ganacsiguna waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah shuraakada oo ku barako badan yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay kaalintan barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa, kolley sida laynooga warramay, galbeed bay ka soo bilaabantay furitaanka xarumaha kaalimahani, tii ku fida dalka intiisa kale inay noqoto. Reer Burco waxaan leenahay waa meherad cusub, waa ganacsi cusub. Dhiirigelinta keliya inooga baahan yahay waxaa weeye, kow, inaynu wax ka iibsano. Meheradaha waxaa loo furanayaa ee dalka meel walba dee loogu ballaarinaya waxa weeye in wax laga iibsado. Reer Burco waxaan leenahay iyo reer Togdheerba, waa in meheradan iyo meheradaha dhigooda aba si wacan wax looga iibsado, maadaama aad tihiin dad si wacan wax u iibsada.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kambanigan cusub ee Gargaar Petroleum. Waxaan leenahay kambani ku soo dhowo gobolka iyo degmada guud ahaan, waa nabadgelyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada gobolkii maalgashatay ee maanta inoo furay kaalintan quruxda badan leh. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha gobolka Togdheer inay ka adeegtaan meheradan soo korodhay. Ganacsatadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waynu ognaho gobolka waynu waxaan islahayn, waxaynu tuhmayna gobollada kale, laakiin iminka kambaniyadii baaba soo degayaba, markaa fursad dhaqaaleynu helaynaa. Kambanigana waxaan leenahay shaqa abuur baad samaysay, adigana waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay ganacsigiina idii barakeeyo oo idii baarigo. Markaa shirkadda Gargaar Petroleum waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin meheradda qiimaha badan lee gobolka ka furteen, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaanu hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Gargaar Petroleum oo maanta kaalinteedii koowaad ka furtay gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu leenahay shirkaddaas iyo madaxdeeda iyo dadka hantidooda geliyeyba, kaalintaa maanta Burco ka furteen ee aanu da furayno, Marka ugu horreysa waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay kaalin khayr qabto oo lacagtii iyo hantidii idinka gashay oo reer Burcana ka faa'iidaan Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay bulshada reer Burco ku nool iyo nawaaxigeeda, baryahaba xanteennu waxay ahayd Hargeysaa loo guuraya, ganacsigii ninkii shilin haystaba Hargeysuu qabanaya. Maxaa Burco ka khaldan? Waxa ka khaldan ganacsigu waa imanayaa, haddii halkii iibku joogay wax lagaga iibsadaa buu tegayaa. Waa in u baahan hantidii ka gashay inay dib uga soo noqoto. Waxaan leenahay reer Burco, meheradii laga furo gobolkaba ha la soo dhoweeyo, si wacan ha loola dhaqmo, waxa laga iibsado. Gargaar Petroleum, Gargaar Petroleum Allah idinka dhigo iyo dadkii maalkeeda gashadayba. Waana idin salaamaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu joognaa maanta xaflad qiimo badan oo wax lagu soo kordhiyey Burco. Waxaa laga heli doonaa marka kaalintan la furo iyo kuwo kasta oo la midaba, waxaa laga heli doonaa suuq soo kordha, ganacsi soo kordha, shaqo soo korodha ayaynu ka heli doonnaa. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay, waxaynu uga baryaynaa Ilaahay isagaa qaadirahee ha ka dhigo tii tanaadda ee la intifaacsado, Ilaahay ha ka dhigo.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada ama dalladda Talawadaag ee kaalmaha Burco dhammaantood ay ku midaysan yihiin iyo kambaniyaduba, waxaan soo dhoweyn iyo tahniyad isugu darayaa kambanigan Gargaar. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Sharaf bay noo tahay inuu kambani qiimo badan oo saaxiibaday ah oo waxa weeyaan kambaniyadii hore u jiray maanta ku soo biiray, magaaladana ku soo biiray, inuu maanta nagu soo biiray. Aad baan u soo dhoweyna, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajay inuu noqon doono kambani raaga oo gobollada oo dhan ku faafa oo waddamada deriskaa ku faafa baan u rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay idina ku soo dhowaada Burco. Waxaa ka jira iskaashato kambaniyada iyo kaalmahaba, sixirka layskuma dhibaateeyo, layskuma eriyo, waa lagu faa'iidaa, waa lagu shaqaystaa. Annaguna garbihiin aan ahaan doonaa saan maanta idinla taagin oo idinla taagnaan doonaa haddii Alla idmo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.